Marka ugu horeysa, waxyaabaha aan wax ka qabanay waxaa ugu horeysa horta inaan hormarino kaabayaasha dhaqaalaha, inaan xoogga saarno. Wadanka wadan dagaal sokeeye soo maray oo burburay oo maaragtay dhibaato badan ay gaartay ayuu ahaa. Marka kaabayaasha dhaqaalaha ayaan ka fikirnay sidaan xoogga u saari lahayn. Si aan u samayno arrintaas, tallaabada ugu horeysa oo aan qaaday waxay ahayd inaan horta hagaajino xiriirka nagala dhexeeya maamul goboleedyada, wasaaradda howlaha guud maamul goboleedyada. Aad baan u wanaajinay oon uga shaqeynay, Ilaahayna waa nagu garab galay. Niyad wanaag iyo Soomaalinimo iyo wadankana maxaan u qaban karnaa, war maxaan maanta intaan xafiiska joogno ka geysan karnaa, maxaa tusaale oo aan ka tegi karnaa baan isweydiinay. Shirkii ugu horeeyeyna Garowe ayaan maaragtay annagoo dhan isugu tagnay. Shir lagu aflaxay oo aada u wanaagsan buu ahaa. Marka laga soo bilaabo maalinkaas ilaa iyo hadda, xiriirka maamul goboleedyada meel fiican buu noo marayaa. Shalay bay ugu dambeysay oo maaragtay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo waxaa shir ku wada jiray agaasimayaasha guud maaragtay dowlad goboleedyada, wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedyada ayaa shalay ugu dambeysay shir ku wada jiray. Taas ayaan horta xoogga saarnay, inaan horta isku page ka noqono arrinta dib u dhiska wadanka iyo sidaan u geli lahay. Tan labaad, waxaan aada u hagaajinay xiriirka hay'adaha caalamiga ah, kuwa UN-ka iyo kuwaan ahaynba, iyo qof walba oo kale oo qayb ku leh dib u dhiska wadanka, oo aan ka wada fariisanay, ka sheekaysanay, oo siday nala ahaydna aan u sheegnay. Shirar isdaba joog ahoo tiro badan, ama bannaanka Soomaaliya dibaddeeda ha ka dhacaano ama gudaha Soomaaliya ha ka dhacaan, dhammaantood waa la fariisanay, iyagoo wada jira, iyagoo gaargaar ahba. Guud ahaana wasaaradda howlaha guud infrastructure-ka wadanka, wasaaradaha infrastructure-ka ama wasaaradaha kaabayaasha dhaqaalaha ayay hormuud u tahay oo kursiga hoggaanka u fadhida, waana shan wasaaradood oo federaal ah. Marka runtii hay'adahaasna iyo qof walboo qayb ka ah dib u dhiska wadanka waa kala fariisanay oo si fiican ayaan wax meel isula dhignay. Intaan joogna marka, siyaasadahan ka shaqeynay oo runtii xoogga aan saarnay waxaa ka mid ah siyaasadda dhismaha dalka, ama maaragtay waxa afka qalaad loogu yaqaano building standard code. Runtii waa ka shaqeynay. Waxaan kaloon ka shaqeynay magaaleynta, siyaasadda magaaleynta, horumarinta magaalooyinka. Ayadana si fiican baan uga shaqeynay oo meel fiican bay noo mareysaa. Oo qorshahan waxa weeye inaan ogaano wadanka sideen rabnaa inuu u dhismo, wadan noocee ah baan rabnaa mustaqbalka. Ma wadan waxaan rabnaa daaro dhaadheer keliya ah, ma waxaan rabnaa wadan sida maaragtay dalxiiska loogu imaan karo miyaan rabnaa? Sidee zoonankii iyo qaababkii loo kala saaraa wadanka? Waxaad arkaysaa hadda caafimaad, meel caafimaad, goob caafimaad iyo goob balooni lagu cayaaro iyo warshad iyo wax isku dhex yaalaad arkaysaa. Waxyaabahaas oo kale sharci baan maaragtay ka soo saaran sidii loo kala saari lahaa. Wadankana wuu korayaa, dadkii dibadda Soomaaliyeed ee dibadda joogay ama ku dhashay ama maaragtay ku noolaa oo iyagoo weyn tagay way soo noqonayaan dhammaantood. Marka magaalooyin sidee ah baan rabnaa mustaqbalka, wadan noocee ah baan rabnaa, iyadana aad baan waqti u gelinay, waa ka shaqeynaynaa. Waxyaabaha kale oo noo qabsoomay waxaa ka mid ah wixii la dhihi jiray tayadhowrka ama quality controlka. Waxaad arkaysaa dadku isku mid ma aha. Dad waxaa jira la heli karaa keenaya wax maaragtay waxyaabaha lagu dhiso, dhismooyinka lagu dhiso, kuwii loogu talagalay ama ku fiicnaa aan ahayn taya ahaan.
Taas waxay keenaysaa marka dhibaatay waddanka u keenaysaa, dhismihii inuu dumo ayay keenaysaa. Haddeerba dad badan ayaa talo naga siinaya oo noo sheegaya in dhismooyinkii hore, waxyaabaha la arkay markii qarax meel uu ka dhaco, dhismooyinkii hore inay weli is haystaan oo taagan yihiin, ayadoo 40 sano, 50 sano ay ka soo wareegatay, kuwa hadda la dhisayna ay markiiba sida waraaqo oo kale maaragtay u dumaan oo isugu darsoomaan. Taas waxaa keenaya marka farsamo xumo keliya ma ahe, wax la gelinayo dhismihii ayaa qayb ka ah. Marka taas aad baan xoogga u saarnay, alaabtii iyo qalabkii maaragtay taya dhowrka waa keennay. Insha Allahu mar dhowna waxaan rabnaa in meelihii loogu talagalay aan geyno. Waxaana noo daafuri doona madaxda qaranka ayaa noo daafuri doona oo maaragtay si shaqadii loo bilaabo, si ummadda Soomaaliyeed qofkii daacad oo nadiif ahoo risqi xalaala raadsanayana wixiisii maaragtay wuxuu keensanayo ay u noqdaan wax loo ogyahay. Kan kale oo maaragtay wax qaab daran oo dadka dhibaateynaya keenayana in laga qabto insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon ka shaqeynay runtii wakaaladii jidadka oo National Highway Authority la dhihi jiray oo jidadka waa ka shaqeynay. Sharcigii ugu maaragtay labadii sharciba hadda akhriskii ugu dambeeyey bay marayaan hadduu Ilaahay idmo. Baarlamaankay yaalaan, golihii wasiirada waa ka gudbeen, akhriskii koowaad waa mareen. Taasna waxay aad iyo aad nooga caawin doontaa oo ay ummadda Soomaaliyeed uga caawin doontaa in maaragtay jidadkii highwayadii la dhiso. Hadda ugu yaraan minimum waxa ugu yar aan u baahannahay ugu yar waa 6,000 oo kilomitir oo wadooyin ahoo kabkab ah si wadankii uu isugu xirmo. Hadda qaar baa noo bilowday oo maaragtay afar maamul goboleed in laga dhiso ayaa noo bilowday. Marka waa in wakaaladii jidadka la helaa oo dad khibrad leh oo khubara ah oo ka shaqeynaya waa in la helaa. Taasna wakaaladii waa sameynay, sharciyadeedii waxeedii kulli waa mar dhow waa laga bixi doonaa hadduu Ilaahna waa dhammaan doonaa. Waxaan hadda ka shaqeynaynaa oon gacanta ku haynaa wakaaladii hindisaha qaranka Soomaaliyeed oo iyagu qorsheynta iyo wax walba iyo fekeri jiray oo keeni jiray. Taas waxaan u abaabulaynaa in wax korna looga keenay, qorshe korna looga keenay keliya aanan ku shaqeyn, oo annaga baahideena annagaa oge, annaga aan lafteenna qorsheena aan keensano, meesha nalaga hayo dhibaatadu ay naga hayso inaan annaga sheegano, dadkeena cilmiga iyo khibradda u lehna, ama kuwii hore ha ahaadeen ama kuwa hadda maaragtay wax barta ha ahaadeen, inaan soo jiidano oon isu keenno oo wakaaladaas iyaduna aan hirgelino ayaan rabnaa. Hadda waxaan ka shaqeynaynaa oo kale wax la yiraahdo project coordination unit loogu yeero ama unitka kooxda ama groupka ka shaqeeya mashaariicda ayaan sameynaynaa. Ilaa iyo 10 iyo dhowr qof oo maaragtay dad wax bartay oo aad wax u bartay runtii ayaan rabnaa inaan meel isugu geyno, xafiis isugu geyno oy ka shaqeeyaan mashaariicda waddanka. Maxaa loo baahan yahay? Maxaa hadda yaalla? Kuwa hadda socda sidee maaragtay loo meel mariyaa? Dad yacni khibrad leh oo maaragtay Soomaaliyeed inaan isugu geyno. Taas waxay meesha ka saaraysaa inaan ku tiirsanaano shisheeye mar walba oo wax walba oo naloo sameynayo aan bannaanka dad uga yeerano, ama annagiiba naloo sheego oo nala yiraahdo tayo ma lihidiin in nala yiraahdo ayaan diidaynaa. Marka sidaas daraaddeed hadda waa bilownay in dadkaas aan soo jiidano. Imtixaanaad baa laga qaadayaa, tii ugu dambeysay shalay oo 17-ka ayay codsiyadoodu dhammaadeen. Hadduu Alla idmo kuwo kalena sidaas oo kale mar dhow dhowr isbuuc kadib ayaan iyaguna soo dhejin doonaa oo dad cusub oo kale oo aan rabno inay iyaguna qayb ka noqdaan. Waxaan dadkana ku dhiirigelinaynaa inay soo maaragtay dalbadaan shaqadaas, ama dalka joog ama dibadda joog, inaad soo dalbatid. Waddankaagii baa dib u dhis kaaga baahan. Haddii kartidaada iyo tayadaadu ay dhan tahay, waxa meesha ku qoran shuruudahaas inaad buuxiso, min fadlak soo maaragtay soo dalbo si waddankii aan maaragtay u wada dhisano. Waxyaabo yaryar oo maaragtay kala iska jira oo aanan hadda rabin inaan gudaha u galo oo Ayaa jira, laakiin guud ahaan waa waddankeena aan dhisano, annaga ayaa dhisan karna. Waxaa ka mid ah isxilqaan. Hadda tusaale haddaan kasoo qaadano, waxay ka mid tahay annaga aan dhisano. Isxilqaan micnaheedu waa waxaaga adiga samayso, waqtigaaga qaybna noloshaada ku raadso, nolol maalmeedkaada, qaybta kale oo hartayna waddankaaga geli. Cid kale oo kuu imaanaysa oo kuu dhisaysa male. Si walba haddaad been isugu sheegtoo tiraa dowladdaasaa ii dhisaysa iyo meeshaasaa la iga imaanaya, waxaaga adigaa qabsanaya. Xitaa hadduu qofku ku caawinayo, markuu ku arko in aad wixii adiga aad u duuban tahay ayuu qofku ku caawin karaa. Isxilqaan hadda tusaale ahaan shaqo weyn baan ka qabanay. Wasaaradda Howlaha Guud injineeradeedii baa jooga oo ka shaqeeya ilaa iyo muddana ka shaqeynayay, ilaa iyo xitaa gobollada kale in la geeyaan rabnaa hadduu Ilaahno. Wixii tabarteenna oo karaankeenna oo Ilaahay na garansiiyey waa ka qabanay. Marka Wasaaradda Howlaha Guud shaqo badan bay qabatay, laakiin kow iyo labo ma joogto shaqadeena. Maxaa yeelay waddan intaasoo sano dhibaato ay ku dhaceysay baa wuxuu nooga baahan yahay in aan dhisno, annaga aan dhisanno. Intaan marka ku mashquuli lahayn isjiidjiid kale, kanaaba dhismihiisa wuxuu nagu qaadan doonaa waqti aad u dheer. Kan aan usoo wada jeesanno, Wasaaradda Howlaha Guudna hormuud bay insha Allahu ka noqonaysaa. Aad baad u mahadsantihiin.